Sal alla alay wasalam nin buu arkay gacantaa ku sita wax shuuliga ama jijinta oo kale aad sida saacadoo kale gacanta ugu jirtuu nabigu arkay oo maar ka samaysan. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Maa haadihi? Waa maxay waxaan maarta ka samaysanay gacanta kuugu jira?" Qaala: "Min alwaahina, waxaan ka xidhay xanuunkaan ka xidhay, xanuun ciriqyadaa iyo maxaan ku murqaha iyo ku dhaca iyo dhabar xanuunka iyo inta badan ragga ku dhacaa bay yidhaahdaane, kaasaan ka xidhay." Qaala: "Umbudhaa, tuur," buu nebigu sal alay slam, bixiyo tuur. Riwaayad kale waxay tahay: "Inzichaa, war iska bixi, ka bixi gacantaadoo tuur, fa innahaa laa tusiiduka ilaa wahnan, waxaan itaal darro iyo dacfi iyo bukaan ahayn kuu kordhin mayse, iska tuur. Wa innaka low mitta, haddaad adigu dhimato, calaa daalika, adigoo arrinkaa ku salaysan oo waxaa gacmuhu kuugu jiraan, mitta calaa gayri millati Muxammadin sala allahu calayh wasalam, waxaad ku geeriyootay diintii iyo milladii Nebi Maxamed midaan ahayn adigoo aaminsan oo haysta. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu ahaa haddii qof buka loo keeno, salawaatu ullahi wasalaamu calayh, wuxuu odhan jiray oo ku tufi jiray: Allaahuma rabba annaasi adhib ilba's, allihii rabbiga dadkooda haayo, xanuunka iyo dhibta qofkani ka cabanayo Ilaahow ka dulqaad. Washfi, alloo bogsiiyo caafi, anta ashaafi, axadka wax bogsiiye caafiya waa adiga. Laa shifaa'a, caafimaad iyo bogsasha ma jirto, ilaa shifaa'uka, caafimaadka adigu bixisa mooyaane. Shifaa'an, ilaahow caafimaadi qofkan caafimaad laa yuqaadiru saqman, wax xanuuna aan ka tegin jidhkiisa, tin iyo cidhib caafimaad wada camima Ilaahu siibuu nebigu odhan jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh.